Bismillaahi araxmaani araxiim. Aan wax ka baranno weydiimahan kale ah: what is a friendly takeover and what is a hostile takeover? Qeexiddii hore ayaan kaga hadalnay ereybixinada kale ah merger and acquisition. Ereybixintanna waxaan kaga hadlaynaa labada nuuc ee loo kala saaro acquisition, kuwaasoo kale ah friendly takeover iyo hostile takeover. Haddaan ku hormarno friendly takeover ama friendly acquisition, midaasoo ah marka shirkad ay gadato shirkad kale iyada oo labada dhinac raalli ka yihiin beeca, khaasatan golaha sare ee maamulka, board of directors, iyada oo loo sameynayo in looga gato saamiyada shirkadda lacag ka sarreysa midda hadda uu joogo, si uu beeca u dhaco iyada oo labada dhinac ay ku niyadsan yihiin ama ku niyad wanaagsan yihiin beeca. Midaas ayaa la dhahaa friendly takeover ama friendly acquisition. Markana aan aragno erebixinta labaadee ah hostile takeover ama hostile acquisition, waana mid liddi ku ah friendly takeover. Haddaba hostile takeover waa marka shirkad ay gadato shirkad kale iyada oo aanay beeca maamulka sare ee shirkadda la danaynayo aanay raalli ka ahayn, waxaana loo marayaa in saamiyada ugu badan ee shirkadda la raba in la gato, qiimihii ay doonto ha noqotee, ay shirkad kale la wareegto. Tusaale, shirkad isgaarsiin ah ayaa rabta in ay gadato bangi. Dadka maamulka ka ah bangigana ma rabaan beecaas. Haddaba shirkadda isgaarsiinta waxa ay samaynaysaa inay ka gadato saamiga dadka ka tirsan bangiga oo qiimihii ay sheegtaan ay ka siiso, waayo ujeedka shirkadda isgaarsiinta ayaa ah qiimihii ay doonto ha ku qaadatee inay la wareegaan bangiga, ugu yaraan saamiyada ugu badan inay lahaadaan. Maamulkii bangigana raalli kamahan beeca. Midaas ayaa la dhahaa hostile takeover ama hostile acquisition. Waxaana dhacda marka ay shirkadda isgaarsiinta gadato saamiga ugu badan ee bangiga in aanay bedelin magacii loo aqoon jiro bangiga, sidoo kalena ay weli sii shaqaalaysiiyaan dadkii maamulka ka ahaa bangiga. Haddaan koobno, waa shirkad gadashadeeda labada dhinac aanay raalli ka ahayn. Xog dheeraada oo ku saabsan ereybixinada kale ah saami, merger and acquisition, board of directors, fadlan ka dhegeysa lifaaqa hoose oo aan hadda kahor kaga soo hadalnay. Mahadsanidin. Waa inoo markale haddii Rabbi idmo.